Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtreeyey, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hor aniga nii sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray. Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha haddaa u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka, amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan inay daawadaan hun, iyaku iimaan uga biirayo. Waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa, diyaaradahan san u duulay waxoo dhan. Xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka islaamka ka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa lala baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey, diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawada waxay joogi kartaa 6 bilood. 6daa bilood maxay ugu tagan? Hadduu nuclear dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo, kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkan waxaa ku jira awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu ilaha yidhi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxuu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culummadu hawada waxaan ku soconno waa raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yidhi maa yumsiku ila Allah. Ayaddii kale awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah. Quwad baa jirta, laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Afrika aan ku tagno 12 saacadood oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlines waa diyaarad cajiib ah, qaarna Qadariya kasii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila araxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila araxmaan, waa Ilaah halkaan ugu ilaalinaya ee baashaa nawda haysa, dhaguhu gawda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid, ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan. Laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarado qaraxda iyo inta baabuur ee gasha maaragtay accident kee badan? Baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaaradaha. Ya limaada? Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shacraawi raximahullah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Halka waxaa shaqaynaysa ila araxmaan, raxmaddii Ilaahay baa laga faa'idaystay. Raxmaddii Ilahay baa hawada ku soconaa. Weliba in raxmadda Ilaahay ma aha quraate, innahu bikulli shayin basiir, wuu ku arkayaa. Yaa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaa waad iska seexanaysaa cala tuul. Dadka qaar beri waxaan maqlay nin khaliijiya oo berigii ugu horreysay carabtu barteen diyaaradaha se loo hadiyo loo wado. Berigii hore dee khawaajaha u wadayay diyaaradaha mogta. Markaa baa la yidhi diyaaraddii waxaa maaragtay ni salaamaya kabtankii diyaaradda hebel hebel almaxay, carab baa la sheegay. Oday Sacuudiya iska dul fadhiyo khaliijiya, walla walla anzil, ana anzil, waan dhaadhacayaa buuri, walla walla alqax ma fi khawaaja, laa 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 anzil. Ma garataa? Caqligeeni waxaa isku xidhmay, nacam, pilotku inuu yahay nin caduntujo had ya yaa isku xidhmay. Marka mar taasina marba taariikhda soo martay. Ya marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofkan pilotkii waxbuu bartay, sunankii Ilaahay buu bartay, meeshaas hawada iska socdaa. Iminkana maxay gaadheenba? Diyaaradda waa la ratibayaa, haddeeto pilotku iska soo dadku iska dhex fadhiya, wuu ku salaami, wuu kula sheekaysani, waa iska socotaa. Ya ila araxmaan, sunno Ilaahay dejiya la saaray, ila araxmaan, kelmadda ila araxmaan inaan soconno, innahu bikulli shayin basiir. Okay, labadan aayadood ee isku daba xigta waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka hadlayaa laba arrimood oo culculus. Arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad waxa weeyaan awoodda Ilaahay leeyahay buu ka hadlayaa iyo saan ula dhaqmayno. Arrinta labaadna waxa weeyaan arsaaqadda Ilaahay bixinayo iyo saan u fahmi laanahay. Ilaahay wuxuu yidhi aman haada aladii Huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa cajiib. Wuxuu ihi bal iga warrama ciidanka aad leedihiin marka aan soo kaco iga kii difaacaysa, iga kii gargaaraysa oo aan Ilaahay raxmaanka aan ahayn. Okay, maanta adduunka kuwaa gaalada oo Ilaahay ma jira leh maxay u nool yihiin? Su-aasha ma isweydiinay. Ilaahay had iyo jeer wuxuu keenayaa, muxuu yidhi? Yansurukum min duuni arraxmaan, maaha min duuni illaah, arraxmaan waa naxariistiisa wuxuu kugu daayay. Ilaahay buu caayaa, iska nool yahay. Ilahay buu ma jiraa leh. Xadaaradan maadiga ee materialistiga ee tiri adduunku iska yimid gaalo wax Ilaahay ma jira leh ayaa Ilaahay u barwaaqeynaya un, ya wuxuu u furayaa un, ya futixat lahum min kulli abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay baa loo furay teknolojiyaddii, abwaaba kulli shay. Maanta waxay socdeen dhadaan bini aadam baa samayn karayna, loo baahnaba. Maalin dhowto mid baa soo qoray waraaqad: dumarka hadday raggu guuraan oo ay adduunka naga tagaan, dumarow ma noolaan karaysiin? Naag baa ka tiri hawa noolaan karanaa oo se usii jiraysiin istinsaakh colon ha haddee waa soo saaranaa, waa saabuurayna un, waa qooq halka uu gaadhay. Yani waan isjirsiinaa, khalaas ma baahan, ma jirto Ilaahay iyaga agtooda uu ka go'ay. Marka haddana waxaas Ilaahay uu daynaya, waa raashiminaya, uu cunaya, uu dhirgayaa, way qurux badan yihiin. Maxaa lagu daynayaa? Maxaa yidhi? Araxmaan. Raxmaan baa shaqaynaya, Ilaahay naxariista subxana watacaala. Walidaalika athar baa jira cajiiba. Markuu Ilaahay dadkii markay gaaloobeen dhulkaa hadlo, wuxuu ya Allah, bal sida lagu caasiyey daawo, ifasaxan yaro kala socda, ama maxay tahay, yaksifu bikum arda, han kala socdo, han liqo. Okay, samadii baa hasho, Ilaahow adiga arkaysa lagu caasinaya, ifasax, waxaan ku daasiin maaragtay roob naara. Buuri baa Ilaahu nafasaxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi low khalaqtumuuh, haddaad abuurteen iyaa saa oran lahayd, anaa abuurtay bini aadamka, aniyo bini aadamka isu kahaydaaya min duuni araxmaan. Marka waxa uu qofku ku noolaanaya waa maxay? Waa arraxmaan. Wax gaal ku nool yahay, muslim ku nool yahay, ee weli lagu qooqayo waa rijci. Rijci sooma naqaan af carabiga, rijci dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahy waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahy waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu kasoo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, aayaddaas wax cusubba, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaan. Reer Luud markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam, oo Nebi Luut uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luut oo xaaskii Luut oo gabadh xun ahayd, siduu Qur-aanku ba inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi lmunkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyo tagto. Waxay tiri war odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatar ah, soo xamaan qaata. Hadda ilbaxnimadu san un beed, bal fiirso ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'iga bidaan ka soo dhigay, qurux bay hadaan iyay u yimaadeen. Way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagaya doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaaduun. Waar wuxuu ka yidhi haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, war waa kuwan gabdhahayga, iyakaa inii daahira, iyaka iska guurguursada. Qaar baa u macnita mufasiriinta, war iska qaata iyaka wax ku samey, saa uma jiro isago. Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad haysatiin. Waxay idhaahdeen innaka la taclamu maa nuriid. Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada, innaka la taclamu maa nuriid, war waxaan u jeedna waa se garanaysaa, meelahana kuma meereysan bada. Innaka la taclamu waa kafta ku fiirsaa, innaka la taclamu. Markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftakii ma kaftaka reer Loodmaba gaadhin kuwan ya innaka la taclamu maa nuriid. Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay yidhaha markii dambe? Akhrijuuhum min qaryatina inahum unaasun yatataharuun. War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican bay iska dhigayaan. Inahum unaasun yatataharuun, daahir daahir bay iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin, ya way cibaadaysanayaan oo Ilahay bay caabuda, ha iska saarna yidhahdeen. Halkaa la gaaray wakaas. Marka afaman yamshii mukiban ma tahay mise maahayn? Ay tahay. Nebi Luut bay arkaya inuu khaldan yahay, iyaguna waxay isku arkayaan inay saxsan yihiin. Nebi Maxamed markuu la yimid diinta sal slam uu Qurayshta ugu yeedhay islaamnimadii, maxay ka yidhahdeen suuratu Saad?
Waxay yidhaahdeen waa ninkan waa nin la yaab la yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay qaban kari waayeen 360 ilaah, ilaah qura qaban buu. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun xujaab. Waa shay laga yaabay yidhahdeen, way la yaaban yihiin. Laa ilaaha ila Allah, ilaah quraa jiray la yaaban yihiin. Waxay rabaan sanamo yar ay ku samaysteen oo gacmuhu ay ku dhudhoobeen, ay meeshan dhigeen oo ay og yihiin ay ku sameeyeen inay ilaah ka dhigtaan. Taa bisa wax arkayaan. Waxaa weliba taa ka dartay markuu ka sheekeynayay imaamkeeni Cali Cumar, wuxuu yidhi markaan safar galo mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa. Jaahiliyaddii markaan xasuusta mar waan qoslaa buuri, waxaan ku qoslaa buuri markaan safarka galayno waxaan samaysan jirnay buuri, waxaan nin kastaba sana yar buu qaadan jiro, hadday dhibaata ku dhacdo ii bixi maanta, maanta ii bixi uu baryay buuri. Anigu markaa xalaawad baan ka samaystay buuri, sanam yar oo xalaawada yaa timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuri, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuri, markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuri, waan iska cunay buuri, ilaahiisii buu cunay. Markaa waan qoslaa buuri, caqligaygu sakhaafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaadhay inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuri. Marna waan ooyaa buuri oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhdu isku khilaafsan yihiin arrintaa Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyarku. Cumar ibnu Khataab uu faqayay qabrigii, markuu qabriga faqo uu ka soo baxo garhkiisa ka masaxdaa, timihiisa ka baabiisaa, way dhudhukataa, isna uu sii dheerayaa, sii dheeraya, markaa buu aasaa. Taana waan ku ooyaa buuri markaan xasuusto, taana waan isku qoslaa buuri. Maarada waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin waka afaman yamshi mukiban calaa wajhi ya waidaa bushira axaduhum bilunsa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa muxuu samayn? Laba shay baa dhex taala, yatawaaraa fi lqowm am yadusuhu fi turaab. Inuu tolkii ka dhuunto, naag baa gabadh baa kuu dhalatay. Jaahiliyadda in yar bay Soomaalidu leedahay mogta. Ha war maanta ka waran, islaanta ma umushay? Ha, maxay umushay? War gabadh bay umushay. Waa sidaa gacantu ah, war gabadh bay umushay. Ya waxay dhala jirtay dhashay. Ha, am yadusuhu fi turaab, mise uu iska aasi lahaa aaskii unba dee Ilaahay iimaanka umaa naga celiyey. Iminka markii dambena waa la aas, waxaa jira aas macnawiya. Iminka waddanka Shiinaha la dhahdo waxaa lagu amray inay dhalaan hal amba labo, amar baa jira, waa amar dowladeed. Marka ilmaha islaantu ay u uur galo, ilmo u galo caloosha, dhakhtarkay tagaysaa. Iminka cilmigaa jira, waxay leedahay bal waxaan eeg, waxaan muxuu yahay? Waa gabadh, way dilaysaa. In la joojiyo dadku haysan gabdhaha la dilay, way dilaysaa ilaa uu dhakhtarku ku dhahdo waxaa sidaa maxay, waa wiil. Okay, atadakhulu markii la tadakhulay in bini aadanka nooca uu dhalaya faraha la galo, maxay keentay? Inay raggii bataan iminka ay dumarkii yaraadaan fi siin shiin. Ha, lianna waxay Ilaahay baa miisaama, miisaan waxay ku taalo. Okay, intaa un dhal, laba dhal, mid dhal markii laga yidhi, dee ninkii wuxuu leeyahay wax magaca iga reebaan dhali, nin baan dhali buu ku leeyahay, gabadh maba dhali. Okay, gabadh ma dhalanayso, nin baan doonaya. Tadakhul baa lagu sameeyey. Okay, afaman yamshi mukiban, taa waxaa socotaa ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Okay, aayaddaana saas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala awooddiisu inta ay leeg tahay. Awooddiisu waa labo, wuxuu noo sheegan abuuritaankeeni uuna abuuray uuna jirsiiyey, ansha'akum, iyo wixii keensanayay inaan nolosha wadi karno oo ah inaan wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Okay, annash'atu aluulaa, nash'adeennii ugu horreysa Ilahay baa keenay, waa taa shaki nagama jiran, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim waxayaan samciga iyo absaarka. Qur-aanka markaa u fiirsatiin, kalimatu samci waxay ka horeysaa had iyo jeer kalimatu basar, soo maaha? Fajacalnaahu samiican basiiran. Okay, limaada muxuu samcigu maqalku uga horeeyaa aragga? Yaa Sheekh Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, samcigaa shaqada ka hor bilaaba basarka. Waa kow. Hadda la socdaa, ilmaha yare isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu wax maqlaa. 7 bilood, 6 bilood markuu yahayba uu maqlaa. Markuu adduunka yimaadana ee maaragtay laga ag hadlayna, meesha laga hadlay eegama, laakiin indho ma jiraan, ma jiraan xamaarka indho haddaa saa ku tirahdid indhihiis ma shaqeynayaan. Camaliyadii shaqada indhuhu waa diyaarana shaqeeyaan, laakiin ma bilaabin weli shaqadii. Laakiin dhaguhu hay ku shaqada kusoo bilaabeen fii batni ummihi. Qur-aanku marka hadalkiisu ma hadal caadiya, had iyo jeer samcigaa ka horeeya basarka. Arrinta labaad, Qofka bini aadamkii wuxuu indhaha ku helo iyo wuxuu dhegaha ku helo ee macluumaadka kee badan? Macluumaadka maqalkaa badan yaa ka badan aragtida. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi samciga uu ka horreysiiyey basarka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, qofku hadduu indha beelo amba uu dhaga beelo, keebaa wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmiga? Keebaa wanaagsan? Labadu waa khatar, labadu midna ma ficno. Nabigu labada wuxuu ku tilmaamay xabiibatayn, maaha labada loo jecel yahay, dhaguuna ka dareenba. Laakiin maca daalika hadduu labada waayo, waxaa jira adduunka islaamka culummo la idhaahdo culummada cumyaanka, culummada indhahala, laakiin dhaguhoogii qabay oo ah culummo waaweyn. Sheekh Kashki, Sheekh Bin Baaz, culummo waaweyn baa jirta oo wax walba xafisa. Ya ha kan imika ha jooga ha kullu way dhalay, laakiin dhagii bay qabaan. Marka dhagii walidaalika waxaa la idhahdaa Sheekh Kashki waxaa raximah la dhahdaa mar uun baad u akhrinaysa kitaabkaa soo qaadaysaa, Bukhaari, Muslim, kullu shay, ardaydiisu mar uun bay marayeen, ku celi ma oranayo, way marayaano maa daashay kakale iska dhiib kitaabka buu leeyahy, kii kale akhrinaya maa daashay kakale iskaga dhiib. Markaa baa la akhrinayaa 600 300 oo safxadood, iska dhiga, iska socda. Wixii iyaku akhrinayan ma garanayaan, beritool marka usoo lamaan u macninaya wixii dhan dushka haya. Culamaau nahaar iyo waxaa jira culamaau leyl islaamka, mataqaani saas? Culamaau nahaar iyo maxaa jira culamaau leyl. Muritaaniyiinta waxay dhahaan, shanaaqidadu waxay dhahaan culamada mashriqu waa culamaau nahaar. Inta aad ceed soo jeeda ama nal jiro waxbay arkayaan, laakiin hadduu nalku dumo, ad ceeduna dunto, way dhabeel, maxay arkayaan? Wixii la xafisanaa baa soo baxay. Marka annagu waxaan dhaha culamaau leyl, annagu culamaau leyl kulla shay fi. Iminka sheekha Dado la Dado waa sheekh weyn oo calaama raximahullah, Dado la dhahdaa, waa reer Mauritania. Waxaa dhahdaa combyuter alcasri, waa casri, waa combyuter ya sunanka lixda ah, kutubta saxiixa ah, madhabka maalikiga oo dhan. Eeg madhabka maalikiga waqiila meesha la yidhi wuu xafisan yahay. Ayaan dhata waxaan dhegeystay isagoo meel la fadhiyo la niqaashayo, nin baa yidhi Maalik wuxuu arkaa sidaa sidaa, halkuu ku arkaa? Kitaabkiisa hebel. Waxba kama jiraan buuri, wax ka jira ma jiro, siduu arkaanaa kuu sheegay, uu akhriyo, wuxuu akhrinayaa kaanahu yaqra' min alkitaab. Ninkaasi Dadu waa dhaa, Dadu waa nin nool. Marka culamadu xaafid alcasri u bixiyeen, waxay qaarna u bixiyeen computer alcasri. Marka qofku dhegaha ya waxay ka xoog badan yihin, maxay ka xoog badan yihiin? Indhaha. Okay, dhegaha iyo indhuhu had iyo jeer waxaa ka dambeeya afidada qur-aanka, maskaxdii amba qalbigii. Iminka culammadu waxay dhahdeen kelimadda meesha wax weelaysa, meesha wax weelaysa ma caqliga ma mukha? Mukha waa maskaxdii. Maskaxdan marka maaragtay dad baa cuna soo maskaxda jecel ya, qaar baa dhow macaan yahayba. Marka meeshaa la cuno maskaxda ma taaba, ma taaba mise waa wax kale oon mise waa qalbigaba? Okay, qalbigaba qofka marka imika laga saaro, laakiin mashaacirtaadi baa ku wareegaysa, dareenadaadii, taa waa la huyaa. Wuxuu awal jeclayn buu jeclaan, wuxuu awal necabsanayn buu necabsanaan, yaa waxa damac u lahayn baa kusoo biiri, waxa kusoo biira dareeno, ilaan qalbigu waa meesha dareenada. Laakiin ayna meesha wax fahanta awe? Waa meel aanan qalbigana ahayn, caqligana ahayn, aan ahayn maskaxdana.